Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararka idin waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo xukuumadda ku eedeeyey inaysan ka go'neyn fulinta go'aanadii ergada. Diyaarad qaadaysa dadkii shalay ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Muqdisho oo soo caga dhigtay garoonka Aadan Cadde. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan madaxweynayaashii hore oo dhaliila hanaanka amniga ay ku wajahayso dowladda Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe-ka noo saartaan kana mid noqotaan daawadayaasha ku xiran wararka iyo warbixinada aynu halkan kusoo baahino. Hagaag, aynu ku bilaawno. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland ayaa xukuumaddu waxa uu ku eedeeyey inaysan ka go'neyn fulinta go'aanadii kasoo baxay ergada. Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada kana tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ku baaqay in la ilaaliyo dastuurka xeeroosaadka dalka u yaala oo aanay cidna ku xadgudbin. Xildhibaan Xuseen Ismaaciil ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in xukuumaddu ay u muuqato inaysan ku qanacsaneen go'aanadii laga soo saaray khilaafka doorashada muddada dheer ee ka taagnaa ee xisbiyada mucaaradka ah, islamarkaana u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Waxa uuna sheegay in xisbiyada mucaaradka ah ay soo dhoweeyeen go'aanka ka soo baxay ergada, balse halka xukuumadda keliya laga hayo inay soo dhoweeyeen balse aan lahaynin fulinta, sida uu hadalka uu u dhigay. Mar uu ka hadlayay khilaafka doorashada ee laga heshiiyey ayaa waxa uu sheegay in labada xisbi mucaarad ee go'aanka ay gaareen komishinka cusub. Waxa uuna sheegay inay soo dhoweeyeen, laakiin xukuumadda uu sheegay inay u muuqato mid ka cagajiidaysa go'aankaasi. Waxa uuna sheegay in wax kasta oo lagu heshiiyey ay u baahan tahay in si wanaag oo daacad ay ku dheehan tahay loo fuliyo. Mar uu soo hadal qaaday heshiiska labada beelood ee Ceel Afweyn, xildhibaanka waxa uu sheegay in labada beelood ee halkaa wadadega iyagu ay iskooda u heshiiyeen, dowladdana ay markhaati keliya ay ka ahayd, balse aysan kaalin muuqda aysan ku lahayn, sida uu hadalka uu u dhigay. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Waxaanse idin xusuusinaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan daawadayaasha ku xiran wararka, warbixinada iyo xogaha muuqaalada aynu halkan kusoo baahino had iyo jeer oo aynu ugu talagalnay daawadayaasha ama saaxiibada inagu xiran in aynu usoo gudbino. Diyaarad qaadaysa dadkii shalay dhaawacyadu ay kasoo gaareen qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Maanta ayaa lagu wadaa in dalka Turkiga loo qaado qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan oo sida dhakhaatiir kala duwan oo ay soo dirtay dowladda Turkiga ayaa saakay soo gaartay magaalada Muqdisho si dhaawacyada ugu daran ay u qaado dalka Turkiga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo booqday dhaawacyada qaar ayaa sheegay in maanta diyaaradda soo gaartay Muqdisho ay dalka Turkiga u qaadi doonto dadka ku dhaawacmay qaraxyadii shalay.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Ilaah u naxariiso, inta dhaawacana Ilaah waxaan uga baryaynaa soo kabasho deg deg ah. Runtii waa masiibo dad intaa la eg in sabab la-aan loo laayo. Cisbitaalka caawa aan soo booqanay dadka ku jiro dhaawaca runtii waa dad u baahan daryar gaara u baahan. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo berrito diyaarad keeni doonta oo dadka dhaawacyadood aan halkaa wax loogu qaban karin ee u qaadi doonta dalkeeda kusoo daaweyn doonta. Runtii aadaan uga xunnahay annaga ka baarlamaan ahaan in ay soo noqnoqdaan waxyaabo noocan ah oo qarax dad waxba aan galabsan, arday jaamacadahoodii iskuulaadkoodii u socda, dad kaloo baabuurtii BL-ka saaranoo shaqadoodii u socda, dadka noocaas ah in la laayo shareecada islaamkana ma qabto. Waxaan leenahay inta falalka noocaas ku kacaysa ee ummadda Soomaaliyeed way ka daaleen mushkiladan aada ku haysaan.
Ma aaminsani diin ahaan in loo sameynayo. Waxaan aaminsanahay waa fal argagixiso oo la rabo ummaddan in lagu baabi'iyo ee indhaha lagu tiro. Halkan waxaan kusoo booqanay gabar ka mid ah gabdhaha Jaamacadda Banaadir wax ka dhigta. Runtii aada dareemi kartaan siday ahayd. Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rajaynaynaa ayadana berrito dadka la qaadi doono inay gasho. Qodobka kale oo aan rabno inaan la hadalno bulshada Soomaaliyeed, waad ujeedaan dee waxaa idinku socda mar walba waxyaabo noocaana idinku soo noqdo oo halaagan ah. Marka inaad u midowdaan, isku meel aad uga soo wada jeedsataan sidaad isaga difaaci lahaydeen. Difaacu dee qori keliya ma aha. Mar haddii la iskaalmaysto wax walba waa la iska difaaci karaa. Marka waxaan rabaa mar labaad inaan u mahadceliyo dhakhaatiirta halkan ka shaqeysa oo runtii mar walba juhdi fara badan ku bixiya dhibaatooyin noocan ah markay yimaadaan walaalahoodii Soomaaliya garab istaaga. Waxaan kaloo uga tacsiyeyneynaa dadkii kaga dhintay. Laba qofaa kaga dhimatay oo dhalashadoodii Turki ay tahay, qofna wuu ku dhaawacmay sida dhakhtarka uu noo sheegay. Ayagana waa uga tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay dhibka idin gaaray Ilaah waxaan ka baryaynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Midka dhaawacaana Ilaah waxaan uga baryaynaa in soo kabasho deg dega Ilaah ayaan uga baryaynaa. Aad iyo aad u mahadsanta.
Safiirka u fadhiya dalka Turkiga ee Soomaaliya oo goordhow warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in dhaawacyada dadkii shalay ee ku waxyeeloobay qarax ismiidaaminta Ex Control ka dhacay ay u qaadi doonto diyaaradan dalka Turkiga. Sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaciisa waxa uu kaga mahadceliyey dowladda Turkiga kaalinta iyo doorka muuqda ay ka qaadanayso la tacaalidda xaaladda caafimaad ee dadkii shalay ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Muqdisho.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan ku tacsiyeeyo dadkii waxyeeloobay qarax ka dhacay Ex Control shalay. Waxaan leeyahay dadkaas way shahiideen. Ilaahay jannada firdaws ha ka waraabsho, samir iyo iimaan Ilaah ka siiyo qoysaskooda iyo eheladii ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen dad shacab ah oo soo shaqo tegay nolol maalmeedkooda. Sidoo kale waxaa ku jiray arday dhalinyaro ah oo waddanka wax u baranayay. Ayagana sidoo kale waxay u socdeen inay tagaan iskuulla jaamacadaha ama iskuulaadka ay dhigtaan. Marka qadartaasaa ku dhacday. Waxaan leenahay Ilaahay jannada firdaws ha ka waraabsho.
Xasan Cali Kheyre oo xarunta gurmadka kula kulmay guddiga gurmadka uu magacaabay iyo dhalinyarada dhanka farsamada kala shaqeysa ayaa ka dhageystay warbixino la xiriira howlaha ay wadaan ee lagu gurmanayo dhibanayaasha. Waxa uuna kula dardaarmay in dadaalkooda dhan ay isugu geeyaan sida ugu dhaqsiyaha badanna dhaawacyada loo daryeelo. Xarunta gurmadka degdega ah ayaa waxaa si habsami leh uga soconaya dadaalada gurmadka dhaawacyada, iyadoona dhaawacyada xaaladooda ay aadka ay u daran tahay ee loo diyaariyey daryeel dhinaca dalka dibaddiisa oo badbaado u noqonaya. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa booqday cisbitaalka Erdogan oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee lagula tacaalayo dadka xaaladooda ay aadka u liidato iyo qaar ka mid ah dhaawacyada waxyeeladu ay kasoo gaartay weerarkii shalay ka dhacay Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay u jeediyeen eedeyn kulul oo la xiriirta inay habac dhinaca amniga uu ka jiro hanaanka loo wajahayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo booqday qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ku weliyey booqashadiisa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in aan la aqbali karin in si joogto ah loo xasuuqo shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dowladduna aysan waxba ka qaban. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay abaabuli doonaan shacabka Soomaaliyeed si looga hortago weerarada abaabulan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxa uuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, inay fadhiga ka kacaan si ay wax uga qabtaan xasuuqa ka socda magaalada Muqdisho oo ay qaraxyadu ugu horeeyaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaciisa la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya hanaanka siyaasadeed ay ku wajahayso amniga uu yahay mid fashilmay, islamarkaana loo baahan yahay in mas-uuliyadda qof ay qaadato oo lagula xisaabtamo saraakiishii u xilsaarneyd sugidda amniga barta kontarool ee uu qaraxa uu ka dhacay. Waagaag saaxiibyaal daawadayaal, warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo Newsna waa nagintaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xiintaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.